Aaba Cabdicasiis, fadhigii shalay ee yeesheen ganacsatada reer Xaaji Saleebaan oo Sayid Cali ka soo jeeday, fadhigaas wixii ka soo baxay ayaa idin wadaa, ma fahanteen, asxaabay? Ganacsatada reer Xaaji Saleebaan lacag waxay keeneen gaaraysa.
Maalintii shalay ayna ka soo gudubnay, taariikhdana ku beeneyd 3-aadka bisha lixaad, magaalada Muqdisho waxaa shir ku qabsaday ganacsatada beesha reer Xaaji Saleebaan iyo sidoo kale Luul Cabdicasiis aabaheeda. Waxaa lagala hadlay aaba Cabdicasiis inuu maqaato arrintaas. Maanta waxay ka mid tahay daqiiqadaha islamarkaana soo soconno xogaha ayna helo. Waxaan rabaa intaan u gudagelin in haddii ay tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay inaad subscribe saarto. Sidoo kale muuqaalkii haddii aad like saarto, waxay iga caawinaysaa in dad fara badan uu gaaro oo wanaagsan oo adigoo kaleeta ah. Aada umahadsantihiin. Intaan may kasoo gudubno, waxaa jirtay maalmihayna kasoo gudubnay baraha bulshada qeybihiisa kala duwan in aada loo wareejinayo in la leeyahay aabbaha dhalay gabadhii dhimatay marxuumadda ahaydee walaashay Luul Cabdicasiis in la doonayo in aabbaha lagu cadaadinayo inuu qaato waxa la yidhahda diyo. Maxaa ka jira? Sidoo kale waxaa maanta soo baxday warqad islamarkaana la keenay maxkamadda gobolka Banaadir. Waa maxkamaddii islamarkaana dil togasho ku xukuntay ninka ku eedeysanaa inuu xaaskiisa guwaay, Sayid Cali. Adigu daawada, maxay kula tahay? Sidoo kale waxaan rabaa inaan la wadaago shirka ay qabsadeen ganacsatada beesha reer Xaaji Saleebaan iyo aaba Cabdicasiis, maxaa ka soo baxay? Midda kale, malahadu muxuu yahay? Adiga hadda daawanayo, shirka asagaa maxaa kasoo bixi karaa, maadaama aaba Cabdicasiis horey u hadlay, go-aankiisana uu sheegtay? Waxaan rabaa horta inaan u hambaleeyo dadka cadaaladdu raadinayay Luul Cabdicasiis. Aaba Cabdicasiis waqtiga halkaa la tegay, isaga iyo sidoo kale ganacsatada beesha reer Xaaji Saleebaan ay is arkeen, is hor fadhiisteen, wuxuu ku yidhi: "Igalama hadli kartaana wax la yidhaahda diyo. Haddii xitaa ay noqoto inaan diyo qaato, igalama hadli kartaana wax la yidhaahdo inta la isiin doono." Taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay lacag kastoo la isiiyo iyo hanti kastoo la ii sameeyo, diyaaru miyihi in gabadhaydu aan diyo ka qaato. Taana wuxuu ku sameeyey wiilka yidhahda Sayid Cali waqtiga gabadha la siiyey aqal kolkood ay ahayd inuu ku yidhi: "Gabadhan ii ilaali, gabadhan waxay korinaysaa hooya iyo sidoo kale aabba u tahay ilmo agooma ah. Aabbahood si xun buu dhintay, waxaana dilayn," buu yidhaahday, "ciyaalka Soomaaliya islamarkaana dhibaatada ku hayo oo la yidhaahda ciyaar weera. Haddii marka ay dhacdo inaad ilmaha dhibaataysana, waxaa dhacaysaa gabadhan inay xanuun fara badan dareemayso, mas-uuliyad baa ku saaran, weliba mid gaar ah." Ninkii dardaaranka noocaasa aan kula dardaarmay haddii uu qaatay go-aan ah in gabadhan uu dilo, okay, haddana wuxuu yidhaahday dilalka kala duwane in uu saa oola dhaqmo, dab uu qabasiiyo, hilibkeeda uu karsado, ninkii ficilkaas sameeyey kama wada hadli karna ayuu ku yidhaahday. Waad mahadsantihiin, waana bixi kartaan. Weliba ganacsatadii oo fadhi meesha fadhiyaan maqaxida aheed ee shirka lagu qabanayay ayuu kasoo tegay. Waxaan rabaa inaan dadku sheego arrintan been abuurka ah ee baraha bulshada haysato ee lagu hayay aabba Cabdicasiis wuxuu qaatay diyo waa been. Aabbaha isaga ah wuxuu diyaar u yahay, markii aan la sameynay wareysiyo kala duwan, annagoo micnaha la kaashanayno ninay dad ay isku dhow yihiin oo aada iskugu fiican yihiin, xogahana inta badan naga soo siiyo, ay wuxuu noo sheegay inuusan diyaar u ahayn in wax la yidhaahdiyo uusan qaadanin, inuu diyaar u yahay kelixa inuu ku qanco waxay dadkaas Soomaaliya ku qanacsiin oo ah in wiilka ficilka dilka geystay arxanka daran in tiirka loo geeyo. Taa waa hadalkii aaba Cabdicasiis ay ku wada hadleen isagii iyo sidoo kale ganacsatada beesha reer Xaaji Saleebaan. Waxaa jirta markaa ganacsatadaas waxaa soo direeyaan xog yar baan rabaa inaan iga dabageeyo si fiican muuqaalkii u dawaa. Saaxiibyaal, haddii aad aqli badan tahay oo aad tahay wisne, waxaa la yaabaa inaad meelaha qaar igala socoto. Waxaan rabaa hadalka suyo ma dhahay, laakiin wax sarbeeb ahaan baan ku siinayaa. Adiga waxaa la rabaa aqligaada ku darso. Waxaa jirto in arrintan wiilka Siida Cali ah intuu dilka geystay, islamarkaana maxkamadda gobolka Banaadir go-aanka dil ka soo baxay, racfaanka ay qaateen, haddana mar kale.
Qaybta racfaanka maxkamadda ay diinta ku xukuntay, waxaa jirtay siyaasiyiin ku matala siyaasadda Soomaaliya Sayid Cali inay arrintan micnaha ay ka howlgaleen, hase ahaatee ay ku guuldareysteen. Waxaa sidoo kale maalintii shalay ayna kasoo gudubnay soo baxday in dadka siyaasiyiinta ah iyagoo ka cabsanayo dhanka dowladda waxaa dhacday inay u maraan dhanka ganacsatada. Waxaa jirtay dhalinyaro Soomaaliyeed oo is abaabushay, ganacsata ahayeen, oo micnaha maadaama aabbahani uu xanuun fara badan dareemayo, lacago tiro badan usoo bandhigeen si micnaha wiilka iska cafiyo. Still aabbaha arrinta ayada uu ka dhiga adeegsan yahay. Halkaa marka siyaasiyiinta waxay sameynayaan wiilkaas dad ku matalaan, wax kasta oo wiilka lagu sidaan karo, albaab kasta ay diyaar u yihiin inay u qaraacaan. Annagoo had jeer waxaan ka hadlaynaa cadaalad raadinta gabadheen Luul ah, hase ahaatee laakiin waxaa jira maanta siyaasi Soomaaliyeed oo xaaladan taagan la socdo, Sayid Cali dhibaatadu micnaha sameey la socdo, qoyskiisa qaar ka mid aan arkayna iyadoo baraha bulshada qiimihiisa kala duwan ka wadaan mudaharaadyo magaalada Muqdisho ka sameynayeen, lasoo gudbinayey ayagoo hanjabayna aan arkaynay. Dad baa ku faraxsan siyaasi ah. Annagu waxaan leenahay ha laga koro micnaha qabiilka, arrintan qabiilka ah iyo maskiimahan cadaalad ha loo sameeya aan leenahay. Nin maanta siyaasi Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay Sayid Cali oo ficilkaa geystay inuu bannaanka imaado. Bal haddii dhacdo, anigoo la hadlayo dadkii siyaasiyiinta ah, maanta haddii Sayid Cali aad ku guulaystaan inaad soo saartaan bannaanka, haddii aad keentaan, maxaa dhacayo? Midda kale, maanta siyaasi Soomaaliyeed baa tahay, qof dulan sameeyey baad u helinaysaa. Haddii beri wiil kale isku reer ahayn aad siyaasadda ku matelin u dhibaato sameeyo, ma waxaad u ooleynaysaa adigoo ku hayay dad baan cadaalad u raadinayaa in kuwaa tiirka la geeyo? Dadku waa ay sameyn yihiin. Soomaalida waxay ku maadaa kan rag waa kan aadkiisa kale. Adigu micnaha haddii qofku xun uu kula wanaagsanaaday, waxaad dhacayso qofka fiicanna hodhowtii uu kula xumaanayaa. Waxaan leeyahay ereygan siyaasiyiinta kusoo celinayaa: siyaasiyiinaya, Allah subxaana wa tacaala ka baqa. Wiilkan dil buu geystay, ficil buu geystay. Heer maanta siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaar ka mid waxay marayaan in reer Sacuudi iskaga nool ilmaha Luul Cabdicasiis aan ka warheynin. Ilmahan aabba Cabdicasiis baa haystaa, hooyada marka hore ayadaa u shaqeynaysay, muruqmaal bay ahayd, kama aysan warqabin. Si micnaha albaabka si loo qaraacay maanta waxaa la marayaa heer ah inaad baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyay aad ku aragteen warqad wareegayso, warqadaas oo ka tarjumayso in ilmaha ee hadda Luul ee dhashay, Allah u naxariistay, ee dhashay ee lixda ah, aabbihii dhalay wuu dhintay, laakiin aabbihiis inuu warqad soo saar uu leeyahay: waxaan rabaa maadaama ilmaha anigu awog u ahay hooyadeed ay dhimatay, sidoo kale aabbahood maadaama uu dhintay, waxaan doonayaa in la isiiyo diyada hooyada ayada ah. Bal aabbaha iyo Luul Cabdicasiis diyadeeda maxaa iska gala? Aabbihii dhalay baa joogaa. Hadday noqoto mas-uuliyadda ilmaha ninkii micnaha horta yaano micnaha kusii fudaanin, micnaha dadka cilmigu leh ayaa u daanaya, dad tiro badan baa u xiran. Bal inigu aabbaha maanta warqadda soo saaray ku haya waxaan rabaa diyada Luul Cabdicasiis ilmaha agoomaha aniga ugu ahay in la siiyo ku hayo, ma ku saxsan yahay? Aabbaha dhalay Luulna wuu joogaa, wuxuu leeyahay: anigu waxaan ku qancaa gaajo ima haysa maanta, nin qadiya ahay, nin micnaha alxamdulilah Allah subxaana wa tacaala ku xiran baan ahay. Waxaan aaminsanahay ilmaha Luul ee dhashay waa ilmaha gabadhiga ee dhashay inay noolaan karaan xaalad kastoo aniga aan ku sugan, inay ula noolaanayaan, haddii aan dherg inay la dhergsan yihiin, haddii aan baaha qaban inay ila baahaysan. Haddii uu leeyahay ninka asaga tiirka ha la ii geeyo, waxaan ku qancaa in wiilka asaga anigu dagaal ma sameynin, weerarka lama qaadin, wiilkan wuu i dulmiyey, shalay gabar baan siiyey, gabadha aan siiyey buu saa ola dhaqmay, intaasoo bilood bay firi ku jirtay, halii cadaalad sameeyey. Hadduu dowladdiisa ku yiraahday, muxuu sameeyey ninka asaga? Waxaa ii sheegtaa, waxaan sheegayaa qoyska, anigu qabiil ma sheegi, nin qabiilna ma aha, qabiilna kama hadli. Runtii wax qurux badanna maaha in anigoo dhalinyaro ah qabiil ka hadlo, qabiilna wiilka ugu muramaasani, laakiin aqlin ahaan fikir saaxiib inaa aad u fikirto waa muhiim. Waxaa arkay dad fara badan oo commentiyada qaar si wax qaldan igu soo qoriyo, igu eedanay inaan qabiil ka mid ah. Allah, igu qabiilna miihi, nin qabiilna miihi.
Laakiin waxaan rabaa waxa weeyaan anigoo cadaalad sameynayo, dadka dulmane maskiinta kalena cadaalad sameynayo, ninkaa ficil xun buu geystay, sharciga loo horgeeyo, tiirkana lagu xiro. Saaxiib, runtii waa inaga mahadcelinaya sida qurux badan ay dawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay mar kuwaad oo channelkan mise muuqaalkaa soo boqotaan, kaa codsanaya inaad ku sawirto, kamid noqoto kumanaanka nagu xiran. Haddaad joogtiin, aad ay umahadsantahay.